Lamii uu dhaho macaanta isdaawey. Fiiri, qofka waa la caawiyaa. Walaalka haddaa wax ku dareento waa la caawiyaa. Waxaa la dhahaa dhakhtar ballanso, isdaawey, markaa daawada istimcaasho kadib aan wada kulmaynaa inuu dhahaa la raba. Ninkan alaabta isoo loo sheego oo la dhahaa kaadi macista tarbeeb, kaadidaa soo fatanayso, siilta biyaha da-aayo oo macaanto, lacagta siro iska raba, oo maskiin iska reer baadiya, iska reer tuula, iska reer gobola, oo faqiir iska oo goomanka cadaadeen, mushaariya gurigiis laga karaya, dhis cunto kale ma dhigto. Wuxuu isleeyahay lacagta iska qaado, iskana waswas. Laakiin dabaal waa caafimaadkaaga waa number one. Ninkaaga rashka la dhahayo, qof kasta oo bini aadan ogow, number one caafimaadkiina aniga. Lacag number one ma ahan, nolol kale number one kuma ahan. Caafimaadkaaga is the number one, is number one caafimaadkaaga. Haddii waxaan aad samaynaysa, lacag kasta aad ku helaysa, uusan caafimaadkaaga ku jirin, leave it, leave it, wallah, ka dhaqaaji. Hadduu maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo jir ahaan iyo nolol ahaan iyo cudur body ahaan kuu geysanayo, waa laga dhaqaajiya. Caafimaadkaaga waa muhiim. Qofka caafimaadka waa inaa ilaashataan. Lacag kasta oo lagu siiyo, ninaa ku ogtahay, fiiri, gabdhihiina Soomaali xataa la hadla, ninaa ku ogtahay inuu naagaha ka daba orordo, naagaha nin naaga ka badan ordaya haddaa aragta, naaga badan waa sina badan yahay, ogaadaya, sinadiisaa badan. Marka nin haddaa aad shukaansatay naagaha ka daba orordo oo naagaha badan oo naagaha badan ah, nin naaga badnaa jir naag shukaans, iska baar, iska baar markaa wax ku darsanaysa, because ninka naagaha badan waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay ka fakadaan, inuu dad kala duwan la kulmo, cuduruu kuu keenaa hadhow. Waa inaa marka adi ogaatid naagta sidoo kale style camal garbajakan oo wax ka da-ayaan oo tumashada badan oo dhahaysa nin inuu farayaan jeceshahay oo tariinka in lagu fuulo rabto, meel walba naasaha looga jiido, waa dhilo. Naagsaas rabto nin kastaa wasaayo. Waa inaa layska baara naagaha noocaasa. Naagta rabto haddayba nii sheegtood ogaata ama aragtid naagta rabto in meel walba farta lagu geliyo, lagu xasho, marka la shukaansanayo la fareeyo, waa naag la wasiyay ku sirin. Intaas looguma simin. Balaayo kuu qarar kartaa, jabto iyo cudur kan ugu yara kuu qarar karta waa jabto iyo AIDS, balaayo. Lacag xay kuu sheegaya hadda cudur AIDS kugu dhaco? Lacag xay kuu sheegaya hadda infection xun kugu dhaco? Lacag xay kuu sheegaya? Maxaa waxaasoo dhan ka faa'iiday? Noloshaada number one ee kuu tahay, noloshaada number one ee ku tahay. Walaa waa inaan rag iyo dumarba caafimaadkiina waa inuu number one ii ahaadaa. Jaceylka wax kasta nolosha u baahan, lacagta nolosha u baahan, jaceylka nolosha u baahan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga ka muhiimsan lacagta iyo jaceylka. Waa ogahay adduunka wax la-aantooda. Anigadaas hadda milyuuna niila hadlayo, jeceelaan leeyahay, jeceelaan ahay micnaha, laakiin lacagna waa jecelaha, adinkana waa jeceshihiin qof kasto, laakiin caafimaadkayga number one, caafimaadkayga number one. Caafimaadkayga waxna kuma ku darsanayo, waxna ma siisanayo, mafahmi? Caafimaadkayga waa inaan iska ilaaliyo. Qofkaa jecelahay inaan u dadaalo waa muhiim, inaan caawiyo waa muhiim. Nin hadda iqaboo kale, aniga hadduu caafimaad darre iga dhacdo, waa daaweysanaa, waxaan u tari karo waa u taraa, kelideeda xataa waa siinaa hadduu ka maarmi waayo. Laakiin ninaan u jeedo oo cudur qabo oo jiran ma guursanayo, waa daaweynaa. Marka ha isdaaweeyo, markii laga waayo wax alaana gaarsiiyo markaas haa. Laakiin qof xanuunsana soo xareysana wasmo darteeda, maxaa caqliga wasmo naga raaca Soomaaliya? No way, ma jirto waxaas. Walaa yuu niiga raacin caqliga kacsiyo meel xun niiga tuurin. Gaalada waa aragteen iyagoo wastamaayo ay is ilaaliyaan. Soomaalida dadka keliya ee sinaysteen haddana is ilaalinaynatiin ee iskaga guursanaya naag cudur qabta iyo nin cudur qaba iyo balaayo isdhex yaaca, saas iyaga dhan wada da-ay. Bal hadda naag dhan oo weyn oo meel taagan oo dhahaysa waa da, dhakhtarna ma tegin, ka sheekay naag da isa garbajakan. Wadan hormaray jirtaa Jarmal, weliba meesha adduunka ugu dhaqaatiirta fiican Sweden, way ka dhaqaatiir fiican tahay adduunka. Maraykana laga soo aada dhaqaatiirta Jarmal, meel walba adduunka laga soo aada, Sweden laga aadaa. Waa wadanta number one adduunka dhaqaatiir haysto. Markay aragtay inay da-ayso garbajakan oo siilkeeda biyo ka socda, ma la rabinoo inay dhakhtar raadsato, inay soo daaweyso sama kaada haddaysan ceshan karin inay dhakhtar la xiriirto ma caqli maba lebo ay dhakhtar ku raadsato iyo kaada. Wallaahi maanta haddii aniga fiiri maalin muruq yar inta la xanuun meelaha anaa muruq iga galay markaa cunugayga umushiis ahaa waa isdhaqaaji, waa dhakhtaraa wacda, "Please, caawinaada u baahanahay, aniga xanuun badanaan dareemaya, cunuga ma qabsan kari xataa, saana i haysato, hal ii caawiyo." Naagta waa ku ooy wallaahi. Waxay igu dhahday taleefanka intaa dhigto, waxay igu dhahday kaniiniga noocaas noocaas raadso, cun, haddaa intaas wax yar ku dareemi weyso 20 daqiiq gudahood igu soo celi, igu soo celiyaa liigu dhahay. Kaniiniga yaa cunay, biyo kululaa iska saara, fay aan dhahay. Ka sheekee qofka. Marka waxaa la rabaa haddaa wax dareento dhakhtar. Adduunka maxaa wax loo bartay? Maxaa adduunka horumar u joognaa? Ilaahay fiiri, maanta dadka wadamadaas jooga Soomaaliya daruufaa ka celiyeyso, dhakhtar la-aanaa ka celiyeyso, lacag la-aanaa ka celiyeyso. Maanta wadankan jooga aniga dhakhtar hadda haddaan la xiriir lacag yaroo iisoo dirsanaa, laakiin markaan aniga shaqaynaynin free waay. Hadda garbajakan oo kale free waay, dhakhtar ee free ku heli karto ee cudur isku daynay.
Siil da-aaya iyo wax da-aaya iyo biyo daadanaya iyo kaadi licshi karin soo fakana isfiiri. Waxaas ma nololba? Nolol miyaxaas? Nolol maaha. Nayaa Garbajikanay, naagta Soomaali ugu nolosha xun baa tahay, uguna cudurka badan, uguna dhilaysan, uguna sharmuutaysan, uguna qurunka badan, uguna gaaban, uguna caloosha weyn, uguna foosha xun. Bahal baa u eg tahay. Aniga adiga style Garbajikan haddaan jidkugu arki lahaa, bahal ahaanaan kuu dili lahaa. Jeertaan dilaas dhihi lahaa, intay kusoo aadin jeeraan kuu malay lahaa. Wallah naftaydan kaa difaaca lahaa. Adoo ii socon xataa waxaan dhihi lahaa bahal waa amay ku cuntaa. Bahal ahaan in lagu dilo waa ninkii kaasoo horjeesanaya, meel kula fadhiisanaya, lacagtaas bisoo rabaa maahana uu kaa cabsanaya. I'm sure, wallah I'm sure lacagtaas loo ka cabsanayo oo ka aruursanaya. Laakiin adiga bini aadan mabuu ekidba Garbajikanay, bahal caadiya u egtaa dadka cuno dam dam siiyo. Waa in qofka ku arko uu bahal ahaan kuu dilo. Ka sheekee. Haye, markay yaa la sheekaysanaysaa? Noloshaadi dhan baa qaribta. Kaaga darna qabiil weyn oo Soomaali madaxka oo laandheeryaal aad dusha soo saartaa sheegata inaa adiga Abgaal ahayn waa bis ogtahay. Waay u qarinay saa kuugu qarinayna waa ku daalna. Markaan aragna ina xadka bixas, runta u sheegna Soomaali inaada Abgaal ahaynaa u sheegna. Abgaal matiid, dadkaa taa asalka aa kasoo jeedo waa taqaanaa. Walaal, qabiilkaaga saxda sheega. Garbajikan, gabar Soomaaliyeed baa taa. Anaga kuma cusuriyeynayno, kumana xumaynayno, ma fahmaysaa? Dhibaatana kuuma geysanayno, qabiilkaa taana dhib kuma qabno. Laakiin bes waxaan kuu sheegaynaa inaa qabiilkaaga le dib ugu noqoto, anaga aad naga dhammaato Abgaal haddaan ahay, because Abgaal awowga ha kusoo ceshay, adaa kusoo ceshay, no problem. Maanta adduun horumaraa la joogaa. Qof walba kulli shayin irjic al asal, qof walba qabiilkooda u noqda. Walaalaheen Maxamed Gurgaata annaga way noo soo noqdeen, maanta waa raadsanay. Daaroodka kuwooda waa raadsadeen. Qof walba asalkiisuu raadsaday. Soo asalkaaga raadso, Garbajikan. Meesha aad kasoo jeedo you know, qabiilka adiga taa waa og tahay, waalidkaa way ogyihiin, meesha adig kasoo jeedo waa og tahay. Abaa intaa nala soo ceeshi karto, Abgaalnimo ku qaraabo karto, ood ku tuugsan karto, ood ku baashaali karto, waa kusoo baashaashay. That's it. Enough is enough is enough. Abaa waa enough, ha noogu ekaato. Mar dambe qabiilkeena dushaa saarana. Soomaali life usoo gal, u sheeg who are you, who are you, adiga yaa tahay? Soomaali u sheeg qabiilkaaga saxda ah, u sheeg reerka adiga asalkaaga u sheeg inay Abgaal kumanaan sano ku dhex jirto oo qabiilkaaga aabbaha ay sheegi jireen, awowga ay kusoo dhex koreen. U sheeg reality-ga Soomaali, u sheeg. Wax dhibaata annaga naguma haysa inaa hadda nala sii noolaato ood na sii sheegato, laakiin Soomaali waa inay ogaadaan xaqiiqda. Xaqiiqda waa inay ogaadaan. Do you know that? Ha, so game's over aba, game's over. Meeshaas nooga jooji. Mar dambe annaga fuustaha nagu soo riixin, ha noo soo ordin. Tuugsigii waxaa ku ceeshi karta waa ku ceeshtay. Walaal, noloshaada sii wado. Abgaal Soomaalidaas ha kuula sinaado. Abgaal Cismaan soo maaha? Soomaalidaasaan kuula simana. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa noo tahay. Xumaan kuuma qorno, dhibaato kuguma samaynayno, no, kuma cusriyeynayno asalkaaga. Laakiin kulli shay irjic il asal. Carabiga intaasaa ka aqaana, ogtaano? Carabiga inta aan ka aqaana kugula dikrina. Ha, kulli shay irjic il asal, halahaasaan ka aqaanaa carabiga, fahmi? Halihiina waan ku dhahay. Soo marka walaal, doono dadkaagi, ehelkaagi raadso. Ilma adeero fiican aa leedaha laga yaabaa, qaraabo fiican aa leedaha laga yaabaa. Abgaal fuustadan waa kala fogaanaysaa, waa nagala sikanaysaa. Marka waxaan ile charger yar inaan gashto waa qaad block-ga ruuxaas cabtooyda block kama qaaday.